Diiwaangelinta madaniga ayaa si rasmi ah uga bilaabantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa iyagu bilaabay diiwaangelinta, islamarkaana ku dhiirigeliyey bulshada reer Togdheer inay qaataan kaadhka diiwaangelinta madaniga. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, odayaal, salaadiin iyo cuqaal oo iyagu qaatay kaadhka diiwaangelinta ayaa bulshada reer Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhkan oo sumad oo ah bay dhaheen dhalashada Somaliland.
Oo ay bishu tahay 22-kii bishii labaad 2015-ka, waxaa halkan ka bilaabmaya gobolka Togdheer, degmada Burco, diiwaangelintii madaniga. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togdheer ama reer Burco inay si quman oo hagaagsan oo karaamo iyo sharaf leh ay u gutaan xilka iyo waajibaadka diiwaangelinta, oo ah muwaadin kasta oo reer Togdheer ah inuu isdiiwaangeliyo.
Qofka haddii aanu wax lagu garta sidan, waa iska xoolo bilaa sumada ayuu noqonayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu boorinaya shacabweynaha gobolka Togdheer ama magaalada Burco oo ay maanta ka socoto diiwaangelinta inay qaadataan waraaqihiinnii aqoonsiga, sidaa u noqotaan dad sumad, si aa u noqotaan dad sumad.
Waxaanu dhammaan sheegaynaa degmada iyo gobolka Togdheer in diiwaangelintii laga bilaabay Burco, annagoo oo dhaqankii reerka ah, inaanu ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan halkii ay Hargeysa ugu tegi lahaayeen ama meel ka fog ama jeebkoodaba lacag ka bixin lahaayeen, inay qaataan taa bilaashka ah.
Madaxa Burco waxa weeyaan 84 ayay ka kooban yihiin. Waxay ka shaqayn doonaan 28 goobood. Waxa weeye mataqaanaa qalabkani ku shaqeyna waa qalab casriya oon ku noqnoqosho lahayn.
Xarumaha diiwaangelinta ayaa laga furay xaafadaha magaalada Burco, iyadoona haatan laga bilaabay xaafadaha Koosaar, Aadan Saleebaan, Cali Xuseen iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana la filayaa in maalmahan fooda inagu soo haya ay ka bilaabi doonaan deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer.